Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production, studiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamijkiina, barnaamijka Soomaalida, barnaamijkeenii falanqaynta fanka iyo fanaanka. Balse kaameramanka caawa ila jooga waa Ustaad Saalim Kaskayson, recordingka waa Cabdulqaadir Saanu, anigana waa Abuukar Xasan Baafo. Meesha ilma Xasana caawa isku heli rabee. Meeshaan waxaa ii fadhiyo marti magac iyo maksab iyo mug weyn kule Soomaalida agteeda, waa Maxamed Xasan Kulane. Maxamed Xasan, soo dhowo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, saaxiib macani.
Maxamed, waxaan ogahay inaad tahay fanaan heer qaran ah, ka tirsan koox weyn oo qaran ah, in muddo ee fanka ku dhex jiray. Markaagii kugu horreysay aa istiri waa heesi kartaa, goormay ahayd, Maxamed?
Wallaahi niyahow, xilli aada u fogay ahayd. Anigoo ciyaal ah oo ii sheeg arday dugsi ah ayaan anigii iyo fanaanka hadda ii sheeg holdikaabka ku jira Keenaan Cabdi Warsameeya, aniga markii dugsigeena laga soo daayo ayaan luuq inta galno aan heesa aan iska qadqaadi jirnay, heesaha Xasan Aadan Samatar oo kale, sida heeska markaan da-da jiray 15 oo kale.
Oo kale, haa.
Iyo hees Cumar Nuur Cabdulla uu leeyahay, Cirkoo Sagal ku jiidaa oo kale. Haddee Xilligaasaan soo bilaabay.
Xilligaasa soo bilowday?
Midda kale, aniga waxaan ahay dhal abwaan oo aniga aabbe wuxuu ahay fanaan, abwaan ka tirsan kooxda Danan ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka fanka halkaas oo iga soo duxayaa, saaxiib.
Ha, dhaxalaad u heshay.
Dhaxal baan u helay.
Waayahay. Markii ugu horreysay aa masrax ka haysta goormay ahayd?
Waxay ahayd xilligii uu joogay Sheekh Shariif.
Aa kugu horreysay inaad haysto?
Ugu horreysay oo kooxda ku biiray.
Kooxda ku biirtay waa Horseed.
Kooxda aan ku biiray Horseed, haa, xoogga dalka Soomaaliya.
Kooxda Horseed. Ilaa haddana Horseed aad tahay?
Ilaa haddana Horseed aan ahay.
Waayahay. Maxamed Xasan, qofba qof ayaa dhiirigeliyo, qofba qof ayaa macnaha dhiirigelintiis ku imaada. Masraxa ugu horreeya aad timid yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyey abwaan Cawil Caagod oo hees uu sameeyey oo Kismaayo ahay oo Cali Farey loo sameeyey xilli hore.
Ha, Cali Ciise Caraale.
Cali Ciise Caraale. Ayaan ii sheeg muusishinka Xasan Cadow ayaa yidhi, "Maxamed Xasanow, heeskaas ma isku dayi kartaa, ma qaadi kartaa?"
Xasan Cadow Barrow.
Heeskii aan xafiday, waa uu ii tumay, waa aan qaaday.
Waad qaaday?
Cali Farey heeskii oo maqlay anuu video u qaban raba. Cali Farey meeshii hadda waa nin kooxdana iiga weyn, fankana iiga weyn. Hadde maadaama aan nahay laba nin oo hadduu Ilaahay ku rooya iska daba dhow, aniga waxaan go'aansaday inaan heeskii ka haro oon uga haro.
Oo u dhaaftan fanaanka weyn.
Cali Ciise Caraale aan uga haro. Abwaan Cawil Caagoda markaas wuxuu ii siiyey hees xoogga dalka ah iyo hees kale oo asagana jacayl ah ayuu wuxuu ii siiyey abaalmarin, asagoon dadna iga aqoonin, dadka ummadda Soomaaliyeed aan lamid ahay, laakiin weligay aanaa is arkeen aniga asaga.
Waayahay. Heesta laxankeeda yaa iska lahaa, heesta jacaylkeeda ku siiyey?
Heeska uu siiyey jacaylkii, bahalkii heeska Kismaayo uu siiyey, Xasan Cadow uu yidhi, "Xafid, heeskaana qaad." Waxaan maqlayay, ii sheeg, inuu iska lahaa laxankeeda, halmaan hadalkuma jiro, fanaankii u shaqey jiray Horn Africa, magaciisa muxuu ahaay? Xasan Jaceyl.
Xasan Jacayl.
Haa.
Waa gartay, haye.
Oo ilaa Capital Voice iyo Horn Africa iyo heeskaas xilligaas uu jiray.
Waayahay. Hees kale aad qaaday ma jiraa oo aad macnaha si fiican u xasuusto, qalcada aad ka qaaday iyo?
Wallaahi ni way badan yihiin heesaha jacaylka ah iyo heesaha ii sheeg intaba dhiirigelinta ah oo dadka Soomaaliyeed lagu guubaaminayo. Waxaa ka mid ah hees oo heeska Cawil Caagod oo siiyoo kale oo hadda asaanta qaranka Raadi Muqdisho ay kusoo deysiyo barnaamijka ciidamada marka laga faaleynayo. Xooggii dalkanahay, daljir xumaha diidiyo, wadani daacadanahay, dambilaha ma saacido, danaystaha ma aamino, kuwa damaacu qaadiyo, doc kastaba cadaawaha, geesigii la diriiriyo, askari daacadanahay.
Maasha
Calankeena doorka marka uu daruurtiyo dusha sare babanayaan, Farxad weyn dareema.
Maasha Allah, waayahay. Hees kale, heese kale aad jeceshahay oo aad qaada ma jiraan?
Wallaahi waa jiraa hees kale oo xilligii Farmaajo Luuliya aan duubay oo laakiin si official ah aanan u qaban. TV-ga qaranka oo iga qabtaan oo tuuto wata. Waxaa la yidhaha heeskaas: Soomaali gebigeed, gudaha iyo dibaddaba, gobol kasta ha joogtee, gabar iyo wiil garbaweeya ii siman. Waxaana iska lahay heeskaas Ibraahim Muumin Ibraahim, waa Subxaye walaalkiis. Laxanka iyo ereyga baa saa iska lahay.
Asigaa iska Lahaa. Asalaamina ustaad.
Ustaad Subxayna muusiguu tumay, anigana codkan ku shubay. Marka way iska fara badan yihiin heesaa aan qaadanayo.
Waayahay. Fanaaniintii hore markaan idhaahdo, yaad heestiisa jeceshahay?
Wallahi niyo Xasan Aadan, hadduu Ilaahay ku rooyahay, Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Cumar Nuur Cabdulle.
Heesooda jeceshahay?
Aada iyo aad.
Haye, wax balqac nooga sii Cumar Nuur ama Xasan.
Cumar Nuuraa qac kaaga siina. Cirkoo sagaal ku jiiday, seemaha cadceediyo samsambiya xareeda, sooliyo abalay tan sugayay weligeed, saluglay ideeqday.
Maasha Allah.
Sadrigiyo halbowla kuwii dhiigga sidaaye, sadrigiyo halbowlaha kuwii dhiigga sidaaye, saarnaa wadnaha o, saarnaa wadnaha o, galgacaylka sidata.
Maasha Allah, waayahay. Arrimahaaga shakhsiyad markaan usoo laabano, Maxamed Xasan waa kuma? Maxamed Xasan shaksi ahaan waa kuma, waa qof ma?
Maxamed Xasan shaksi ahaan waa shaksi jira, waa fanaan qaran. Fanaan qabiilna maaha aniga. Hadduu Ilaahay ku rooya, ummadda Soomaaliyeedna nin u dhexeeya ahay aniga.
Maasha Allah, shaksi caadiya.
Shaksi caadiyaan ahay oo dhexdhexaad ah oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Oo Soomaaliya oo qabiil shaqaan ku leh.
Fankana daaqad kama soo gelin, qarashna kuma raadin. Laakiin waa Ilaahay hiddo uu isiiyey iyo dhaxal aan u helay.
Hobby u leedahay. Hobbiya u leedahay.
Waa hobby aan u leeyahay.
Waayahay. Wax jacayla ma kusoo mara, Maxamed?
Wallaahi niyahow, taasaa wareera saaxiibow. Jacayl aan ka sheekeyna haddaan iraado niyahow.
Ii sheekay, Maxamed.
Wallaahi niyahow, barnaamij dheer waa barnaamijkaas niyahow.
Adoo soo koobaya.
Wallaahi niyahow, hadda ka hor waxaa dhacday gabaraan aada u jeclaa, kadibna aan iscalfanay. Muddo badan annagoo wada nooleen ayaa calafkii iska dhammaaday, isagoo jacaylkii aniga igu soo laba kacleeyey. Kadibna jacaylkii laba kacleyntiisii niyahow wuxuu ii keenay in aniga miro iyo laxan intaba ay igu dhashaan.
Aad samayso.
Aan sameeyo.
Waayahay, ma raadisa ayada?
Raadin ayadaa aan raadinayo intaba ma jirin, balse qalbigaan mar walba ku hayay.
Waad qarsatay waxaaga.
Mana eegi karin oo Haa, waxaygina waan qarsaday.
Waana qarsata waxaaga.
Haddaan eeg maagana dee niyahow laabtaa dhacay dhehaysay marka.
Waayahay, maxaad ka samaysa marka?
Niyahow, Waxaan ka sameeyey hees ah: waxaa tahay marey dumar mudantaan kala dhexbaxay, waxaa tahay mar iyo laba midii aan ku aamine, mar haddaan makhluuqaba keli aan kaaga marmay, adiga milgiyo sharaaf milkiyey macaan marwadeydii, midab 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 dahab la moodiye, mawlihii ku uuma qurux kugu manaysto, muuqaaga ruux leh May milicsan dhaayo niyo calooshu ay horin, niyo ustaad calooshu ay horin.
Waayahay.
Iga dhaaf niyo.
Hees Hees ku qaraxday oo barnaamij uga qayb gashay ma jirtaa?
Wallahi niyo heeso badanaa qarxay, sida hees Shaadiyaa isla qaadayna oo kale, Abwaan Mahduud oo sameeyey oo 2020-kii ahaa barnaamij aan uga qayb galay. Wuu jiray kaas, laxankiisana anaa iska lahay. Marka way fara badan yihiin heesaha qarxaniyo, inta kuma soo koobi karo.
Maxaa ka mid ah? Hees kalyaale ee ku qaraxday ma jirtaa?
Wallaahi niyo hees qaas ah oo aniga ii qarxay ma jiraan. Heeskaas ayaa Wadani iyo ila qaadaysa Shaadiyo, iyo heeskaas Shaadiyo iyo ayaa Wadani, labada hees ay ila kala qaadayeen maahe wax kale oon isleeyahay markaan Ha, oon isleeyahay, laakiin kalama dhacaan dhammaantood.
Way qarxaan male. Maasha Allah.
Laakiin si qaasa uma sii fiirsan aniga.
Waayahay, Maxamed Xasan, ma dagaalanta weli? Dagaal ma gashay oo macnaha inta wax kaa tan badiyeen aad carootay oo aad gacan qaad samaysay?
Ma jirto.
Haye, tuug ma ku dhacay weli?
Yah?
Tuug ma ku dhacay?
Maya.
Waa gartay. Caqabadihii lasoo maray waddanka, marxalado kala duwan oo soo maray, fankana marxalado kala duwan oo soo maray. Marka fanka intaad ku jirto wax caqabada ma kala kulantay?
Wallaahi niyo fanku waa iska caqabada badan yahay, laakiin nin u baxa maahay aniga, sababtoo tahay fanka maanta Muqdisho ku nool waa tiim tiim, nin walba tiimkuu raaci karo ayuu raacaa.
u raacay Waa gartay.
Laakiin aniga tiimamkaas isficlaya ama isriixriixaya wax shaqaa kuma lihi.
Maasha Allah.
Sababtoo tahay ustaadkaa hortago ama aan iraahdo hees ii duub ama heeskaa ii tun, wax Cuqubada wax caqabada kalama horta kalama kulmo.
Warkaa ma gelin. Kalama
Abwaanka aan u tago sidoo kale eriya isii, laxamiisaha u tago sidoo kale.
Maasha Allah.
Haddee fanaaniintuna way ii simayeen, inkastoo markaa timaado reeboon dheeraba ha badnaadaane, markaa timaado anoo carabka ku dhufanaya, reeboon dheeraba ha ahaatee, markaa timaado dadka qaar ood shalay safka ku wada jirteen ayaa maanta markay saa kuu fiirshaan ama meel aysan jirin isgaarsiiyey. Horta sideeda waxaa ogaataa ninka qofka la yiraahdo waa caan. Ustaadi, markaa runta ku sheego, qofka waa caan lagu yiraahdo, caan naartuu ku yahay. Qofka Ilaahay jecel yahay caan ma noqdo.
Waa sax.
Ama ha la ciilo, fan ha lagu ciilo,
Ama asxaan loo sameeyo.
ama ha la iska dhaafo. Aniga fanaan qaranaan ahay, dhal abwaanaan ahay, ludeedii lafteedaa ah. Salaad Maxamed Shardi waa oogey. Saxa garata maaha?
Si fiican.
Hadda aniga fanaaniinta dadka rexriixaya ama cilcilaya kuma jira aniga.
Shaqo kuma lihid.
Nin alla ninkii ii yimaado, wax alla wax iiga baahda ama iga soo muto, waa farahan ka saaraa.
Waa Diyaara u tahay.
Diyaaray iga yihiin aniga.
Waayahay, Maxamed Xasan, adoo halkan waraysiga uga faa'iidaysanaysa, yaa halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, dhammaan ustaadyada oo idil, inta ila dhalatay oo reer Xasan Kulana ah, abtiyaashay intay dhaleen, adeeraday intay dhaleen, ilmo Xuseen Kulane. Haddee magacyadooda sooma koobi karo, iyo ilmaha adeerka aanu ahay, ilmo Cali Xasan Kulane. Hadduu Ilaahay ku rooyay, iyo asxaabteeda fanka oo idil meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Khaasatan waxaan salaamayaa fanaaniinta iga waaweyn, ama dhimatay ama nool. Allah raxman raaximiin ninkii dhintay.
Sax waa, inta nool salaamaysaa.
Inta noolna waa salaamayaa.
Waa gartay.
Intii dhimatayna ubadkay dhaleena salaamaa, halkan ka salaamaa.
Waa gartay.
Salaan kaliya laaba aanu marinaa. Haddee ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay, ummad yahay, ummad yahay, gacmaha isqabsada.
Midnimada ku dadaala.
Midnimada ha lagu dadaalo.
Waayahay, fanaaniinta maxaad kula talinaysaa jiilkan heesa, maxaad tala ahaan u siinaysaa?
Wallaahi waxaan tala ahaan u sii lahay fanaaniinta, sideedaba haddii la yidhaahdo fanaan, fanaan wax qabiila ma laha. Fanaaniintan qabiilada u kala ordaya ama u heesaya, waxaan dhihi lahay oo fanaaniinta qaranka ah weliba, aniga kuwa shibilkaa shaqo kuma lihi. Waxaan dhihi lahay kan shibilkaana magaca kuma yeelanaysid haddaa qabiil u heystid.
Waxaan Arkiibiya galayaan.
Yah.
Taariikhay ku gelayaan.
Waxaana Taariikhay ku gelayaan.
Waa sidaas.
YouTube ay gelayaan. Kuwa qaranka usoo shaqeeya ama hadda u shaqeynayana waxaan dhihi lahay hees qabiil ha ka qayb qaadanina.
Ha qaadina.
Dagaal qabiil ha ka qayb qaadanina. Siyaasad banaanka kamara waa ka madax bannaan tihiin.
Waa sida.
Waxaa tihiin fanaaniin qaran. How heesinina waddankan. Ninkii madaxweyne ka noqda, ninkii habartaa guursada adeerkaa waay.
Adeerka Ha, waa sida.
Nin ayaa la riixin.
Waa sida.
Ninna yaa la riixin. Ninkii hawsha wadana hala garab istaago.
Insha Allah.
Xilligaas madaxweynaha ah iyo inta la shaqaysa.
Waayahay, qolooyin waxaa jira ee Maxamed Xasan TikToka isku caayo, mikrofon isku qaata, ayagana maxaa kula talinaysaa?
Wallahi aniga waxaan kula tali lahay kuwaasna nimayow caaqiba xumay ku jiraan. Waxaan waa wax kuu gelaya. Siiba waxaan aad ula tali lahay gabdhaha naasahooda iyo dabadooda luxaya, TikToka soo dhigaya, ee mooday qarash ama ku raadinaya.
Maasha Allah.
War qarashka waxaa kaaga daran Sumcadda kuwii kula dhashay, wixii ku dhalay intaba ay ii sheeg ay hadduu Ilaahay ku ilmaayo magac xumo u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay magac xumo u tahay.
sumcadaada. Magac xumo u tahay. Gabriel, marka walaalka iyo aabbaha magacooda dhowraa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay marka gabdhaha Soomaaliyeed magaca walaalkood, magaca waalidkood, magaca Soomaaliyeed, magaca islaamnimo intaba ha dhowraan aan dhihi lahay.
Waa gartay. Aad u mahadsan tahay Maxamed Xasan. Xilligan waxaa jirta xilli doorasho ay socotay oo hadda soo gabagabowday. Doorashadaasi maxaad leedahay, maxay faa'iido dhalinaysaa?
Wallaahi niyahow, wax walba waa lagu tababartaa. Haddee nin yaroo meel lagu codaynaya aan weligii soo istaagin iyo meel dowladdu waxay tahay intaba aan aqoonsaneen Ee la kulmay xabad iyo anaa kaaweyn iyo anaa ree hebela la kulmay Iyo kala carar.
aqoon. iyo kala carar.
Ee maanta inta kaar la siiyey dhiiri xoraa tahay, ninkaa rabto u coday.
U coday, ha, ee si xorriyada codaynta ku helay.
Si xornimo ah ku sameeyey kuna gaaray. Waxaan dhihi lahay waa ilbaxnimo u siyaaday dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba.
Marka keep going aa leedahay.
Keep going, Horaha loo socdo.
Sidaa lagu socdo.
Ninna yaan gooni loo taageerin. Danta Soomaaliyeed iyo diinta iyo dalka ninkii u naxaya. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed, idinkuu idin sugaa dalkan.
Mustaqbalkiina.
Waxqabaduu idinka rabaa oon aniga kow ka ahay oo ustaad adiga laba ah ka tahay.
Aada u mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahay horaha loo socdo, keep going.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Asxaabta haddii aad nala joogteen waa ku mahadsantihin la joogitaankiina. Haddii aad nagu soo biiraysaan, nagu soo biira, waa idinkaaga mahad celinaynaa.